Guddiga Doorashooyinka Somaliland oo soo saaray jadwalkii uga sii daraya xiisadda. Muxuu yahay guddiga doorashooyinka jadwalkan ay soo saareen? Sidee ayay uga falceliyeen mucaaradka? Maxaase ka soo kordhay mucaaradka oo si weyn u dhaliilsanaa xaaladaha doorashooyinka ee ka taagan Somaliland? Muuqaalkan ayaa aad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashooyinka muranka uu hareeyay ee muddooyinkii dambe isku hayeen xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradka. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu shaaciyey in doorashada xisbiyada qaranka la qabanayo 28-ka Diseembar ee sanadkan 2023 si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxsan lana siinayo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano. KDQ uu muddadaasi ka horeysa ku dhammaystiro wixii farsamo ah. Sidoo kale waxa uu guddiga ku dhawaaqay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono 13-ka Noofembar 2024-ka, taasi oo ka dhigan in muddo kordhintii golaha guurtida uu sameysay uu dhammaysanayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka codsanayaa golayaasha sharci dejinta inay dhammaystiraan qabyooyinka sharci ee doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday dhammaan daneeyayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka inay kala shaqeeyaan fududeynta wixii farsamo ah ee la xiriira qabsoomidda doorashooyinka si aysan uga dibdhicin jadwalka uu soo saaray. Guddiga markii uu garowsaday hanaanka xisbiyada badani saldhig u yahay nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, tirada xisbiyada siyaasiga ahna aanay ka badnaan karin saddex xisbi sida ku xusan qodobka 9aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu guddiga ku sheegay sababaha kala horreysiinta labada doorasho ee la isku hayay. Jadwalka doorasho ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagneyd gudaha Somaliland, taasi oo salka ku haysay kala horeynta labada doorasho ee madaxtooyada iyo xisbiyada. Mucaaradka ayaa horay si adag uga hor yimid in lasoo hormariyo doorashada xisbiyada, ayna tahay in marka hore loo dareero doorashada madaxtooyada, halka uu taasi beddelkeeda ay u ololeynayso xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo ugu dambeyntii sida muuqata uu meel martay. Haddaba guddiga doorashooyinka Somaliland oo jadwalkan ay soo saareen ayaa waxaa isla markiiba ka falceliyay mucaarad fara badan oo kasoo horjeestay jadwalkan ay soo saareen, iyagoo sheegay inay la jiraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la ogol leeyahay in muddo kororsigii uu doonayay Muuse Biixi loo hirgeliyey, maadaama haatan waqtigiisa uu dhammaanayo November 2024-ka. Mucaaradka ayaa iyagu waxay ku qanacsanaayeen inay soo hormarto doorashada madaxtooyada, tan xisbiyadana gadaal laga dhigo, si markaasi kursiga haatan uu ku fadhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la wareegay madaxweyne cusub. Waxay sheegeen waxa Somaliland horumarka u diidan ee inay tallaabsato ka hortaagan inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena xilka uu cabaar fadhiyey, waqtigiisana uu mar hore dhammaaday, haatanna kursiga uu ku fadhiyay sharci darro. Mucaaradka oo si weyn oo uga digay markaasi guddiga doorashooyinka Somaliland in ay soo horumariyaan xisbiyada ayaa baaqaasi dhagaha ka fureystay, iyagoo meelmariyey sharciga in ay soo horumarto doorashooyinka xisbiyada, halka tan madaxweynahana ay dhacdo sanad kadib. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan, halka ay ku dambeyn doonto doorashooyinka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray jadwalkii uga sii daraya xiisadda. Muxuu yahay guddiga doorashooyinka jadwalkan ay soo saareen? Sidee ayay uga falceliyeen mucaaradka? Maxaase ka soo kordhay mucaaradka oo si weyn u dhaliilsanaa xaaladaha doorashooyinka ee ka taagan Somaliland? Muuqaalkan ayaa aad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashooyinka muranka uu hareeyay ee muddooyinkii dambe isku hayeen xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradka. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu shaaciyey in doorashada xisbiyada qaranka la qabanayo 28-ka Diseembar ee sanadkan 2023 si loo helo saddex xisbi qaran.
Oo ansaxsan lana siinayo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano KDQ uu muddadaasi ka horeysa ku dhammaystiro wixii farsamo ah. Sidoo kale waxa uu guddiga ku dhawaaqay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono 13-ka Noofembar 2024-ka, taasi oo ka dhigan in muddo kordhintii golaha guurtida uu sameysay uu dhammeysanayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka codsanayaa golayaasha sharci dejinta inay dhammaystiraan qabyooyinka sharci ee doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday dhammaan daneeyayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka inay kala shaqeeyaan fududeynta wixii farsamo ah ee la xiriira qabsoomidda doorashooyinka si aysan uga dibdhicin jadwalka uu soo saaray. Guddiga markii uu garowsaday hanaanka xisbiyada badani saldhig u yahay nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, tirada xisbiyada siyaasiga ahna aanay ka badnaan karin saddex xisbi sida ku xusan qodobka 9aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu guddiga ku sheegay sababaha kala horreysiinta labada doorasho ee la isku hayay. Jadwalka doorasho ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagneyd gudaha Somaliland, taasi oo salka ku haysay kala horeynta labada doorasho ee madaxtooyada iyo xisbiyada. Mucaaradka ayaa horay si adag uga hor yimid in lasoo hormariyo doorashada xisbiyada, ayna tahay in marka hore loo dareero doorashada madaxtooyada, halka uu taasi beddelkeeda ay u ololeynayso xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo ugu dambeyntii sida muuqata u meel martay. Haddaba guddiga doorashooyinka Somaliland oo jadwalkan ay soo saareen ayaa waxaa isla markiiba ka falceliyay mucaarad fara badan oo kasoo horjeestay jadwalkan ay soo saareen, iyagoo sheegay inay la jiraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay sheegeen in la ogol leeyahay in muddo kororsigii uu doonayay Muuse Biixi loo hirgeliyey, maadaama haatan waqtigiisa uu dhammaanayo November 2024-ka. Mucaaradka ayaa iyagu waxay ku qanacsanaayeen inay soo hormarto doorashada madaxtooyada, tan xisbiyadana gadaal laga dhigo, si markaasi kursiga haatan uu ku fadhiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la wareegay madaxweyne cusub. Waxay sheegeen waxa Somaliland horumarka u diidan ee inay tallaabsato ka hortaagan inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena xilka uu cabaar fadhiyey, waqtigiisana uu mar hore dhammaaday, haatanna kursiga uu ku fadhiyay sharci darro. Mucaaradka oo si weyn oo uga digay markaasi guddiga doorashooyinka Somaliland in ay soo horumariyaan xisbiyada ayaa baaqaasi dhagaha ka fureystay, iyagoo meelmariyey sharciga in ay soo horumarto doorashooyinka xisbiyada, halka tan madaxweynahana ay dhacdo sanad kadib. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan, halka ay ku dambeyn doonto doorashooyinka Somaliland.